U badan tahay ilaa waqtiga aan kula hadlaya hadda oo saacadda ay 7dii baa dhaaftay, meydadkii ayay guranayaan qoladaasi jabhadaasi weerarka soo qaaday. Ma ninka dagaalka ku baaqay ee weerarka ah baa lagala hadlayaa, mise ninka yidhi war waan isdifaacaya, waan iska kaa celina, wax haysada soo daa ninkii yidhi ayaa laga doonayaa nabadda? Nabadda ninkii weerarka soo qaaday ay shacaha loogu tago. Niyahaw, ninka nacaska ee ku fikiraya anigu halkaa ka dagaalami maayo ama dadkayga garab istaagi maayo, waa ninaan habeen jirin oon caqli lahayn oo loo kala oo adduunyadaba Boorama u haysta. War dadkiinan usoo gurmada.
Hadda waxaa si toosa khadka telefishinka ugu jira Muxiidiin Muumin Caateeye oo isagu hadda ku sugan goobihii saaka ee dagaaladu ay ka dhaceen. Ugu horeyn, Muxiidiin, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Jamaal, waan dhowahay, waan ku salaamaya adiga iyo bahda sawkiisiiba, aad baan salaamaya.
Waa tahay, saaka waxaa lagu waaberiistay dagaalo ka dhacay deegaanada hoos yimaada Jiri. Sidee wax u bilaabmeen subaxnimadii hore ee saaka?
Jamaalow, shalay sidii laga warqabay deegaanadaasi waxaa ka dhacay dagaal gaadmaa oo ay soo qaadeen jabhadda Ayshaca laga soo hubeeyo. Kadib dagaalkii shalay waxaa ka dambeeyey dagaalka maanta oo isla saaka 7dii ay halkaasi kusoo weerareen jabhadihii madaniga ahaa ee Gadabuursi oo xarumahoodu jooga. Halkaasuu ka bilaabmay markaa saaka dagaalku.
Waa tahay, ilaa iyo hadda maxaa lagu sheegi karaa khasaaraha labada dhinacba?
Hadda inta la hubo aan goobjoogka u ahay, dhimashada xagga ciidamada madaniga ah ee Gadabuursi waa hal qof oo dhimashaa iyo lix qof oo dhaawaca. Xagga kale tira rasmiya oo la cadayn kara ma jirto, laakiin dhimashadu aad bay u badan tahay. Ilaa waqtiga aan kula hadlaya hadda oo saacadda ay 7dii baa dhaaftay, meydadkii ayay guranayaan qoladaasi jabhadaasi weerarka soo qaaday. Sida caadiga ah horta waxaan rabaa halka inaan fursadda uga faa'iidaysto oo bulshada Somaliland oo dhan aan u caddeeyo, ma jiro hal maalin ma jirto oo ay jabhadda madaniga Samaroon ama Gadabuursi ay weerar qaaday. Sidii ay salaadiinta waaweyniyo hore u caddeeyeen, jabhadda madaniga ee Gadabuursi waxay ku jirtaa wadadaaca. Marka dagaalka waxaa soo qaaday saako oo u dambeeyey jabhadda Etoobiya iyo Jabuuti laga soo diray ee halkaa kasoo dagaal gashay ee xuduudaha kasoo tallaabaysa ayaa dagaalka soo qaaday. Laakiin ayaan darradu waxay tahay maalintii dhaweyto ee halkan Fiqi Aadan oo goobjoog baan ka ahaa oo ay waftiga wasiirka arrimaha gudaha ay joogeen, sidii ay u hadlayeen iyo sidii ay nabad baan u wadnaa ee dadka loogu yani aad moodaysa in lagu qasbayo inay wax saxeexaan iyo waxaan dhacaya oo aan islahayn marnaba. Nabad baa laga saxeexayaa oo laga rabaa Gadabuursi, nabad aanu isaguba baabiinin, dembi aanu lahayn baa loo dhigayey oo laleeyahay saxeex, warna haysdifaacin ba. Anu waxaan u arkay xaqiiqaduna ay tahay waxaan wasiirka iyo xukuumaduhu wadwadaan inay tahay haysdifaacin. Marka waxaan halkan ka caddaynayaa dagaalka mar walba bilowgiisii ilaa maantada saakada waxa soo qaaday waa jabhadda Aishaawi. Ay ummaddu ka warqabto, ma aha markii koowaad ee wafti wasiirka arrimaha guduhu warka ayaa yimaadaan deegaanada ay colaaduhu ku jiraan, mana aha markii koowaad ee nabad saxeexa la yidhaahdo dad aan dagaalba wadin. Aan ku celiyo mar labaad, dadkani jabhadaha Gadabuursi marnaba marnaba oo Ilaahay ummadiisa ogtahay dagaal ay qaad, hadduu dagaal ay qaadayaan jabhadaha Gadabuursi mar hore xuduudda ka talaag yahay, laakiin isdifaacadaasoo ay xagga odayada ka timiday oon anigu aan jeclaaba in weerarku socdo, laakiin isdifaacadaasi ayay ku jiraan. Dowladda Somalilandna Gadabuursi bay leedahay nabad saxeex, waana laga aqbalay doorkii hore oo adigii arkaysa bilaa shuruuda in doorkii hore laga aqbalay. Iminka oo doorkii u dambeysay ahayd maalintii dhaweyto, doorjoog baan ka ahaa halkan Fiqi Aadan. Waa la isku diiday. Wasiirku waa kii horta xanaaqiyay ka tegey halkan. Markii dambe adu waa kii odayadu xabad joojin waan ogolahay, laakiin Aamin dambe oo Somaliland lagu aamino qoriga dhiga iyo dib u guura iyo jabaadaha ka kaxeeya ma jiri doono total, waayo nin aanan yacni mas-uuliyaddaba qaadi karin amnigayga ima oran kara dee qoriga dhig.
Muxiidiin, adiga yay kula tahay in dhinaca beelahan Ciise ee kasoo duulaya Etoobiya in lagala hadlo haddii ay amni noqoto iyo nabad, cidda ugu macquulsan ee laga hadli karayo aad is leedahay dadkaasi xukuumaddu la hadli kartaa oo ka go'da nabaddu waayo?
Sida laga wada warqabo, Jamaalow, oo hadda nin baa ku baaqay ugaaska guud ee beelaha Ciise ama ugaaska beelaha Ciise ayaa ku baaqay in xoog lagu galo gobolka oo Saylac xoog lagu tago. Dabadeeto ugaaska beelaha Gadabuursiye wuxuu yidhi waan ka guddoomay. Markaa dee qof kasta oo bini aadan oo caqliga lagu isweydiinayaa, ma ninka dagaalka ku baaqay ee weerarka ah baa lagala hadlayaa, mise ninka yidhi war waan isdifaacaya, waan iska kaa celina, wax haysaba soo daa ninkii yidhi ayaa laga doonayaa nabadda? Nabadda ninkii weerarka soo qaaday ay shacaha loogu tago. Haddaan loogu tegi karin, dee Somaliland garan maayo dadku sida ay u rabtay inay u maamusho. Ma waxay doonaysaa inay lugaha u qabato oo ninka ishaca kasoo guuraya dadka intuu laayo kadib ay tidhaahdo halkaasay nabad joogtahay oo nabadii halkaa ku dhammaato? Si alliga si ay loo anu qaada anugu garan waayo. Nabaddu ay sheegayaan cidda ay ka go'ayso ee dagaalka soo qaaday waxa weeye ninkii weerarka ahaa. Ninka difaaca ku jiraayey waa difaacu nafsi iyo deegaankiisa iyo naftiisu difaacaya. Balse maanta sida ay u socoto waxay noqon doontaa in la yidhaahdo nabad dambe oo aan anagu saxeexaynaa ma jirto, xuduudaha naga xiray. Taasay ku socotaa. Weliba Somaliland kugu daro, Jamaalow, xataa haddii ay doonayso inay nabad kala hadasho beelaha Gadabuursi oo isleedahayba waxbay nabadda ka qaban karaan, maxaa diiday in salaadiinta waaweyn iyo ugaaska ay kala hadasho? Ma ogola Somaliland taas. Waxay rabtaa inay kala jebiso dadkan, kolba afar oday ay gaar ula baxdo oo ay tiraahdo nabadii saxeexa, xagga beelaha soo duulayna ay ka saxeexayso odaygeeda hoos fadhiyo oo ka iminka waa larkiisa jiri maalintii doonto odayadii uu yidhi waxbay saxeexeen ee intaan matalaynaa yidhi deegaanka eriyadaas. Waxay markii uu baxay bay yidhahdeen codkaygii baa la googoyey, annagu waxaaba maanaan ogan. Adigii daawaday ogaa. Sidee markaa loogu kalsoonaan karaa? Dee wasiirku afkiisuba ka caddeeyo ceebta meesha taallaa waxay tahay, ma Jabuuti laynaga xukumaa mise horta Somaliland baa laga xukumaa dhulka? Xabadaasaa caddayn u baahan.
Waa tahay.
Wasiirkiiba afkiisa kule laguma soo duulin, cid soo talowdayna ma jirto. Halkanna waxaan ku haynaa kaararkii shaqaalaha Jabuuti iyo ciidamada Jabuuti, hadday tahay kaarkii ciidamada, hadday tahay dhalashadu, wax kasta halkana waa la hayaa oo miidadkii dhashadii dagaalkii weynaa ee ugu dambeeyey maalmi hore jababkooda laga soo saaray meydkii. Caddayntii oo la haya buu wasiirkiina yidhi ayaan darrada dhacday, cid soo duushay ma jirto.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Muxiidiin Muumin Caateeye. Ugu dambeyntii, bulshada gobolada Awdal iyo Salal iyo sidoo kale ciidamada madaniga, fariinta ugu dambeysa aad u diraysaa maxay tahay?
Miyahu hal fariin baan hadda faa'iidaysanayaa, Jamaalo. Wadna Somaliland mid baan leeyahay, dadkayga bulshada mid baan odhanayaa. Somaliland waxaan leeyahay, wanow shicibka Somaliland aniga sida ii muuqato wax badan ma ogaa, waa dad iska qiiraysan oo hadhow odhan doona waa la nanacayaa iyo dad baa waa lanagu eryayaa iyo soo laisku hayo tegayaa ad odhan doonaan hadhow. Waxaan leeyahay dhegihiina fura. Maanta tan Awdal ka socota waa tii Laascaanood ka socotay. Dadkani dhulkooda cid kale taaka ugu ogolaan maayaan. Somaliland haddaanay sidaa ku qanacsanayn oo Jabuuti wax looga soo yeerinayo oo dad kale ay dhul raadinayso, waxa weeyaan waa halkii ay Somaliland ku gabagaboobisay. Haddiise wadajirka iyo walaaltinimada iyo wixii aan 30-ka sano wada dhisaynay in la ilaaliyo la rabo, sidaas talaab si ay u socdaan dib ha uga noqdaan madaxweynaha iyo wasiirkiisuba oo waxay isla ogyihiin. Dadkii gadabursi waxaan leeyahay, warniyahaw, inta nacaska ee ku fikiraya anigu halkaa ka dagaalami maayo ama dadkayga garab istaagi maayo.
Waa ninaan habeen jirin oon caqli lahayn oo loo kala oo adduunyadaba Boorama u haysta. War dadkiinan usoo gurmada, kaala yeelan dhinta dhulkani ayaama qaada wenbay qaadan maaye, aan si nadiifa dhulkeena u nadiifina u xoreyno.
Aad iyo aad baad
Cidaynu hor istaagtaa marka aan aragno.
Aad iyo aad baad
Intaas Jamaal, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Muxiidiin Muumin Caateeye oo ku sugan jiidaha goobaha ay saaka colaaduhu ay ka taagnaayeen, oon khadka telefoonka telefishinka Sow TV ugu waramayey xaaladihii ugu dambeeyey ee saaka ka dhacay deegaanadaasi. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Muxiidiin.